Soomaalida Koonfur Afrika ayaa maalin walba kasoo yeeraysa qeyldhaan xoogan oo ka saameyn badan tii hore, iyadoo Soomaalida ay shalay soo aaseen muwaadin meydkiisa maalmihii u dambeeyey loo diidanaa inay soo aasaan ayna haysteen isbitaalka dowladda leedahay, ayaa haddana waxaa maanta soo yeeraysa in mid kale meydkiisa yaala oo xalay lagu dilay deegaanka Khaliija ee duleedka magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. U dhaqdhaqaaqaha bulshada rayidka Soomaalida Koonfur Afrika Maxamed Cabdi Maalin oo loo yaqaano Sanka oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal ayaa sheegay inay 4 maalin ay ku qaadatay inay helaan meydka wiilkan Soomaaliyeed ee shalay soo aaseen, isagoo loo xayiray sharcigiisa oo la waayay darteed.
Yunis wuxuu ahaa nin sharci darre ah, sharcigiisii oo la waayay aawadeed ayaa waxay nagu qaadatay inaan muddo 4 maalmood ilaa 5 maalmood aan isaga daba wareegayna sharci darre aawadeed. Marka sidaa darteed waxaan maaragtay ka codsanaynaa oon maaragtay leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool maaragtay Cape Town ama South Africaba ama qurbo kasta ay joogaanba inay ku dadaalaan xagga sharciga, waayo adduunka maanta waxaa laga ixtiraafay oo maaragtay ka dhalatay dowlad Soomaaliyeed.
Sanka ayaa sidoo kale sheegay in dhibaatada lagu hayo Soomaalida Koonfur Afrika ay wax weyn ka qaban karto safaaradda Soomaaliya, balse ay soo raagtay safaaradda imaanshaheeda, isagoo dowladda Soomaaliya ka codsaday in si deg deg ah loo keeno safaaradda matali laheyd bulshada dhibaataysan.
Waxaan idinka codsanaynaa anigoo runtii ka hadlaya baahida dadka bulshada rayidka ah, anoo ka hadlaya ayaa waxaan idinka codsanaynaa inaan sida ugu dhaqsida badan isbuucyada ugu soo foodala ama bishan aakhirkeeda inaan si aan uga gudubno tallaabooyinka lagu, waayo cid kale lagu taakulanaysa malaha. Dadku way dhimanayaan, shalaa mid duugnay, maanta dad kala duuganaa. Marka calaacalka naga muuqda waxaa culeysyo aan aragna waayo oon cidina lagu kaalmaynin, oo xataa kuwii waxgaradka oo xataa inta jooga inta badan Soomaalida aysan dhegi maaragtay ayba ka yihiin dhagool, aysan maaragtay waa kaba warhaynba inta rafaad aan marayno xafiis aan garaacayno. Runtii waxaa igu dareed meydka shal aan soo duugay ninka dhan oo haysta qaybta mortuary-ga la yihahdo oo maaragtay meydadka lagu kaydiyo oo la geeyo laga soo qaato, inuu afku waxa uu yiri ma aniga naanisteeda waxaa la waaye Sanka la, laakiin maalin ayaa sanamiya maalin you're lucky, next time ha loogu imaanin qof Soomaali ah oo sharci ahayn. Hadda cid kale maanta u ololeynaysa ama u rooleysa uma ogi ani maaragtay meydadtii.
Carabi Maxamuud oo ah milkiilihii dukaankii lagu dilay muwaadinkii u dambeeyey oo maanta lagu wado in lagu soo aaso qabuuraha muslimiinta ee Athlone ee magaalada Cape Town ayaa TV-ga caalamiga Universal u xaqiijiyey geerida ku timid marxuumka.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan halkan aan ka salaamayaa, tacsi u dirayaa tiiraanyale labada nin, midna maanta aan soo aasi doono, midna aan shalay aan soo aasnay, Yunis Axmed Cumar Cabdulle iyo Ibraahim Maxamuud Maxamed Maamo oo loo yaqaana Maamow, ee meydkiisa yaallo aan maanta soo aasi doono. Ahaladiisii waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo, dhammaantayna waa naga wada geeriyooneen, samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Ninka dhintay oo Ibraahim Maxamuud Maxamed Maamow waxa ula noolaay, aniga ula noolaay oo Carabow Maxamuud Cumar anigu ula shaqeynaya muddo, dukaankayga ayaa maaragta dhibka uu ku gaaray. Tuugaa u timiday, business robbery, laba nin ayay ku joogeen. Labada nin markay ku joogeen, laba qoray ayaa labada daaqadood oo laga caawinayay customka ama dadka wax gadanaya laba qore looga soo dhiibay. Mid waa istuuray, ninka dhimanaya waa istuuray, ninka kaleetona qolka jiifka ayuu ku cararay.
Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Afrika ayaa noqotay gawaan lagu gowraco Soomaalida, iyadoo dalkani lagu dilay ku dhawaad 2000 oo qof, ayna weli socdaan dhibaatada iyo dilalka loo geysanayo Soomaalida Koonfur Afrika oo magangalyada usoo doonatay dalkani. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.